Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal la'aantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe ee muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga ee caawa aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararka waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa kasoo dejisay magaalada Muqdisho, kaas oo shaki weyn ku abuuray mucaaradka. Haddaba hubkan halkee ayaa laga keenay? Yaase keenay? Ujeedada laga leeyahayna maxay tahay? Warbixintan ayaad sidoo kale ku daawan doontaa. Xildhibaan u dhashay beesha Abgaal oo raashiin iyo biyo u qaybiyey shacabka ku nool deegaanada Puntland iyo fadeexad soo gaartay Siciid Deni. Sidoo kale lacag gaaraysa ku dhowaad 20,000 oo doolarka Maraykanka oo lagu qabtay Laascaanood, taas oo lagu eedeeyey in uu leeyahay Siciid Deni. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha oo ay ka mid tahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo booskii kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa xaqiiqda wararka. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaya muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhahataan, saaxiibada qaaliga ku xiran xaqiiqda wararkana aad ka mid noqotaan. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hubkii ugu badnaa kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Sidaad arkaysaan, muuqaalkan waxa uu muujinayaa diyaarad military oo qaada hubka culus oo taagan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Taagnaanshida keliya ma ah, waxaa laga gurayaa hubkii ay keentay ayaa laga dejinayaa. Gaadiidkan ag taagan ayaana lagu raraya hubka. Sidaad aragtaan, hubkan tirada badan ee dowladda ay keensatay ayaa shaki weyn ku abuuray mucaaradka, maadaama xilligan aysan dalka ka socon dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo guluf weyn ah. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, haddana weli ma socoto guluf weyn oo dowladda ay qaadayso oo Al-Shabaab la xiriira. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho la keenayay hub tiro badan oo la sheegayay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay. Tan ayaa waxaa shaki geliyey mucaaradka, iyagoona ku tilmaamay in ay mudan tahay in wax la iska weydiiyo hubkan tirada badan ee imaanaya Soomaaliya. Imaanshaha hubkan ayaa kusoo aadayay iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya laga qaaday hubkii unaqabataynta ee Qaramada Midoobay ee saarnayd. Haddaba diyaaradda keentay yaa iska lahaa? Halkees ayay ka timid? Dowladda Turkiga oo adeegsanaysa, ayaa la yidhi, diyaarado military oo Qatar ay leedahay ayaa maanta Muqdisho keentay qalabka difaaca cirka oo casri ah oo ay usoo dirtay Soomaaliya, sida uu muujinayo muuqaalkan aad arkaysaan ee diyaaradda waxay sidaa qalabka difaaca cirka oo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid a la keenayay. Waa nooc loo yaqaano Aselsan ALB 100J oo markaasi Turkigu uu farsameeyo, waana raadeer casri ah kaas oo lagu soo qaaday diyaaraddan xamuulka ah ee ah Boeing C-17 oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Qatar. Waa diyaarad nooc gaara oo Turki oo uu leeyahay Qatar ay leedahay, isla markaana waa nooc military oo Maraykanka badanaa isticmaalo, waana Boeing oo dalka Maraykanka ayaa laga soo saaray diyaaradda. Hubkan waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, Turkiga ayaase keenay. Dowladdu inay si rasmi a u leedahay hubka weli ma cadda, laakiin waxaa muuqanaysa in dowladda Turkiga galaangalkii ugu weynaa ay ku yeelanayso Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, oo hub badan iyo sidoo kale kuwa iyada ay leedahay iyo kuwa ay dowladda federaalka ugu deeqdayba waa ay keenaysaa dowladda Turkiga. Raadeerkan oo leh awood gaaraysa ilaa iyo 185 kilomitr ayaa ah nooc hordhac, nooc loo yaqaano markaas 3D oo loogu talagalay ogaanshiyaha bartilmaameedyada ku duulaya joog hoose, si diyaaradda droniska loo ogaado iyo sidoo kale gantaalada yaryar. Waa nooc loo yaqaano ABL 100J, wuxuuna ka mid yahay nidaamyada difaaca hawada ee casriga, iyo isagoo adeegsanaya teknolojiyadda ESA, Active Electronic Scanned Array, ayuu shaqeeyaa qalabkan. Warbixinada ayaa muujinaya in qalabkan loo qorsheeyey goobta ay ka socoto xarunta dayax gacmeedka iyo sidoo kale goobta lagu tuurayo gantaalada Turkigu ee uu ka dhisayo duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa muujinaysa sii xoojinta iskaashiga military iyo amniga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta hawada iyo horumarinta awoodda farsame ee labada dal. Turkigu ujeedo gaar ayuu ka leeyahay hubkan tirada badan ee uu keenaya Soomaaliya. Waxa uu ku ilaashanayaa dantiisa, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka sameynayo xarun dayax gacmeed.
Oo uu doonayo in markii ugu horreysay gobolka Geeska Afrika laga diro dayax gacmeed uu leeyahay Turkiga. Sidoo kale saldhigyo military ayay ciidamada Turkida halkaasi ka samaysteen. Raadeerkan xilligan Muqdisho la keenay, ujeeddadu waa in la geeyaa halkaas si loogu ilaaliyo xarunta la dhisayo iyo saldhigyada iyo talisyada ay ciidanka Turkiga ka samaysteen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, maadaama Shabeellaha Dhexe ay tahay gobol friina oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kugula jiraan Al-Shabaab. Dagaalka lama oga Turkidu inay qayb ka noqon doonto, balse waxay u badan tahay maadaama ay furin dagaal ay degeen inay dagaalka geli doonaan. Adigu maxay kula tahay, daawde, hubkan tirada badan ee la keenaya magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya iyo awoodda Turkigu uu ku yeeshay dalkan, maadaama hub uusan dowladda farta ka saarin oo uu isagu leeyahay, maalinka uu doonana ka qaadan karo uu la imaanayo, isagoo sheegaya in dowladnimada Soomaaliya ku ilaalinayo, balse dantiisa ku ilaashanaya? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faarada commentiga. Weli waxaad daawanaysaan Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Sidoo kale xildhibaan beel ahaan u dhashay beesha Abgaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh cajiiba ka sameeyey Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaana uu raashiin iyo biyo u qaybiyey dad shacab ah oo danyar ah oo ay dayaceen mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii reer Puntland ee matalaada u ahaa dadkaas, oo ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo Muqdisho jooga ku dhowaad 2 isbuuc ayaa waxa uu Xamar u joogaa in uu raadiyo hal siyaasadeed oo uu doonayo in markaa Xasan uu kursiga kaga rito, balse shacabkiisii baahi.
Deegaankiina haraad uu dadkii u baktay iyo xoolihii iyo dadkii, haddana beerka dhulka lagu hayo. Madaxweynihiina wixii ceelasha lagu qodi lahaa intuu bac ku qaatay, maanta uu leeyahay waxa weeye meesha la yidhaha Xalanaan baan isku soo saaraya, xildhibaanada Xalanaan lacagtaan siinaya. Dulmiga intaa leeg baanu adduunka u sheegaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca garaadada, Garaad Axmed Siciid baa la yidhaha, waxaan ka soo jeedaa garaadada Harti. Dulmigaas baan rabaa inaan adduunka u sheego.
Wargaduudna sida xaqiiqda ahoo jidha ankee ragga qaybbaa caq u baktiday, ma garanaysaa? Abaar lixaadlana waana haysataa iyo jilaal iyo qaxdi, haraadna waa la lidanaa. Wax qabashadii horena wax nooga suurtagalay ma jira, baahidii sidii bay weli noo haysaa.
Waxaan u sheegaynaa in aan Deni madaxweyne dambe hadduusan ceelkaa deg deg wax uga qaban inuusan madaxweyne dambe noo ahayn.
Xildhibaano u dhashay beelaha dega gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa xilligan waxay bilaabeen inay caawimaad u fidiyaan shacabka tabaalaysan oo ay dadkoodii ay dayaceen. Xildhibaan lagu magacaabo oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo lagu magacaabo Maxamed Deeq Bare Xaaji ayaa waxa uu gurmad biniaadamtimo u fidiyey shacabka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo ay wajahayaan xaalado adag oo ka dhashay gaajada iyo haraadka ba'an ee ka jira deegaanadaasi. Xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa biyo dhaamin weyn u sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal si loo yareeyo dhibaatada ka dhalatay abaaraha saameeyey bulshada reer miyiga ah. Tallaabadan ee gurmadka ayaa imaanaysa xilli aan weli la arag taageero muuqata oo ka timid xildhibaanada Puntland ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa. Fadeexad ayaana dul hoganaysa in xildhibaano deegaan ahaan laga soo doorto Hirshabelle ay caawimaad la gaaraan gobolka Nugaal, iyagoo u adkaysan waayey dhibaatada ay ku sugan yihiin shacabka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee ku dhaqan Puntland. Ayaa waxay fadeexad weyn ku tahay Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland, xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xitaa aan laga soo dooran deegaanadaasi ee ku sugan Puntland oo iyagana mas-uuliyiin ka ah oo dowladda federaalka aan ku jirin. Waxaa ka jirta deegaanada Puntland abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo dunyada, taas oo keentay in xilligan Soomaalidu ay isku gurmanayso oo deegaan kastoo abaaro ay ka jiraan la gaarsiinayo gurmadka deg dega ah. Deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa xildhibaano maanta iyagana sidaan oo kale ay ka fuliyeen arrin la xiriirta in la gaarsiiyo barakacyaasha iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen gargaar deg deg ah. Siciid Deni oo xilligan fadeexad wajahaya ma tahay mid u baahan in reer Puntland ay ku iqaabaan dayacaadan iyo mas-uuliyad daradan u sameeyey Siciid Deni? Aragtida ila wadaag bal qaybta hoose ee faallada commentiga. Reer Puntland haddii aad tahay, sidaad u aragtaan in xildhibaan laga soo doorto Hirshabelle iyo gobolka Banaadir Uu caawimaad soo gaarsiiyo shacabkiinnii oo ku dhaqan deegaanadiinnii Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Aragtidaada waa qaybta hoose faarada commentiga wadaag, adiga ayaa xor u ah. Waaya, weli waxaad daawanaysaan Xaqiiqda Wararka, daawadayaal. Haddii ay waayahay, weli waxaad daawanaysaan Xaqiiqda Wararka. Haddii aad ilowday inaad muuqaalka like saarto, like dheh, subscribe dheh, muuqaalka like saar, saaxiibada qaaliga ee Xaqiiqda Wararka ku xiranna ka mid noqo. Waayahay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii uu isaga lahaa uu la wareegay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad, ayaa maalmihii ugu dambeeyey dholotus weyn oo la xidhiira inuu nabadoon ka yahay arrinta khilaafaadka doorashada ee dalka ayaa waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, isaga oo damaanad amni siinaya siyaasiyiinta mucaaradka ee shakiga weyn ka qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Axmed Madoobe horey Xasan ugu tilmaamay mid wareegaya 360 digrii, hal mar meeshuu taagan yahay ayuu mar labaad intuu wareegto kusoo laabanaya. Sidaa darteed iskuma aamini karo ay horey u yidhahdeen mucaaradku. Oo xilligan waxaa soo baxay taliye nabad sugid oo siyaasiyiinta mucaaradka saaxiib ka dhigtay, siyeyna damaanad amni oo ah in aan waxba laga tari karin. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu qaatay mas-uuliyaddii ahayd iyo halkudhiggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa oo dunida heshiis la ah. Isagu waa iska reebay Soomaali dunida heshiis la ah, oo taasi waxaa loo daayey wasaaradda arrimaha dibadda. Balse taliya Mahad Salaad waxa uu qaatay qaybtii hore ah Soomaali heshiis ah, isagoona qodobkaas miisaska wadahadallada la tagay, siyaasiyiinta mucaaradka ku qanciyey in ay qayb ka noqdaan halganka dalka lagu badbaadinayo. Iyo sidoo kale waxa uu dhinaca Xasan Sheekhna uu yahay nin door ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminaad buuxda uu ka qabo. Balse waxaa baraha bulshada lasoo gelinaya in taliya Mahad Salaad uu bilaabay ololo iyo sidoo kale ishaacin la xiriirta inuu yahay madaxweynaha ama uu sharaxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa war waxay u muuqataa war aan sal iraatoona lahayn. Taliya Mahad Salaad waxa uu jabiyey hayndaabkii ahaa in taliya nabad sugid uusan qayb ka noqon karin siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taliye Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu la wareegay doorkii ahaa in dhexdhexaad lagu noqdo siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya. Shaqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in heshiis la gaaro, siyaasiyiinta lasoo dhaweysto, aragtiyahooda la dhagaysto, ayuu Mahad Salaad la wareegay, isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ahaa dhagaysanaya tabashadooda, dhagaysanaya aragtiyadooda, islamarkaana u gudbinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aaminaadda Xasan uu ku qabo ayaa keentay in loo xil saaro in arrimahaasi uu ka soo shaqeeyo. Waxayse tani u muuqataa in taliye Mahad Maxamed Salaad uu ka soo dhalaalay shaqadii ahayd in uu markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee aaminaadda aan ku qabin Villa Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo inay yimaadaan. Xitaa waxa uu gaaray inuu brotocool u noqdo oo albaabada uu ka furo, soo dhoweeyo, villada uu geeyo, ka soo bixiyo. Intaasina waa aaminaadda ay mucaaradku ku qabeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taliya Mahad Salaad wuxuu ahaa ninka uu ku gabanayey maalnimadii daraad ahayd ee shirka Villa Soomaaliya uu ka furmayey. Mahad Maxamed Salaad u aragtaa inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed, maadaama uu jebiyey xayndaabkii ahaa in taliyayaasha ciidamada aysan qayb ka noqon karin siyaasadda Soomaaliya. Horey taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilligii kala guurka dalka ee 2021-kii ilaa 2022-kii, mucaaradku afka ayuu gacanta u saaray oo waxa uu ku yidhi ma soo dhaqaaqi kartaan. Waa tan keentay in siyaasiyiin badan oo 19-kii Febraayo 2021-kii banaanbaxyo dhigayay ay xaalad culus soo wajahday, oo uu ka mid ahaa siyaasiyiinta xilligan ordaysa ee mucaaradka qaarkood, oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mahad Salaase wuxuu yidhi anigu wadahadal ayaan diyaar u ahay ee qori caaradiis laydinku xallin maayo. See u aragtaa in taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya sidaas saameynta intaa la eg yeesho, maadaama uu bedelayo jihada siyaasadeed ee dalka? Isfaham iyo sidoo kale wadahadal heshiis dhab ah si loo gaaro wax walba uu u hurayo, isla markaana siyaasiyiinta mucaaradka aaminaad buuxda intaa la eg ay u qaadeen taliyaha nabad sugiddu. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga ula wadaag daawade. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Dadka kale waad iga duwan tahay. Muuqaalka like dheh haddii aad ilowday, haddii aad ilowdayna sidoo kale subscribe dheh, saaxiibadaadana la wadaag. Commentiga iyo aragtidana waa ina saacidaysaa oo waa dhiiban kartaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.